Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu furay ilaa iyo afar xarumood oo ay ka mid yihiin xarunta tababarada, xarunta caafimaadka, xidhiidhka tababarka, isku xidhka tababarada ciidamada, oo shirkeedu uu qabsoomay ilaa iyo laba jeer wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo Cabdiraxmaan Ciro uu dhex maray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee Qudus ku sugan ayaa waxa uu furay ballanqaadyadii loo sameeyey, si toosa u hirgeliyey, isaga oo furay amaba xadhigga ka jaray xarumo wada shaqayna ay dhinacyadu isdhaafsanayaan. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Soomaaliya waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa iga hor dhimanaya oo anigu dhiman maayo. Arrin la yaab leh ayuu ku dhawaaqay. Shirka golaha wasiiradu iyaguna waxa ay si toosa ugu dhawaaqeen hanjabaad weyn oo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Mahawada ayay kasoo afduubanayaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si toosa u hirgeliyey ballanqaadkii uu ka helay Israa'iil ee ahaa in markaasi ay si toosa u hirgelinayaan aqoonsigii ay siiyeen, islamarkaasna si toosa oo practical ah oo caddaan ah in ay u hirgelinayaan ballanqaadkii ahaa aqoonsigii, weliba ay meel marinayaan. Isaguna si toosa ayuu u meel mariyey. Hadda waxa uu xadhigga ka furay oo uu furay xarumo dhowr ah, aada u tiro badan, oo labada dhinac iskaashigooda iyo wada shaqayntooda tooska ah markaasi ee dhex mari doonta amaba u dhexayn doonta. Xarumo bays iyo saldhigyo u ah ayuu si toosa Cabdiraxmaan Ciro uga furay magaalada Qudus. Waxaa ka mid ah xarumahaasi iyaga ah qaybihii uu la kulmayey, marka laga yimaado xafiiska safaaradda ee Somaliland ee sida tooska ah xafladaha waaweyn loo qabtay ee uu Cabdiraxmaan Ciro xadhigga ka jaray, haddana guud ahaan qaybaha kala duwan oo ay wafdigiisu markaasi ka mid yihiin ayuu xarumahoodii ka furay meesha lagu magacaabo Qudus. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu furay ilaa iyo afar xarumood oo ay ka mid yihiin xarunta tababarada, xarunta caafimaadka, xidhiidhka tababarka, isku xidhka tababarada ciidamada, oo shirkeedu uu qabsoomay ilaa iyo laba jeer wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo Cabdiraxmaan Ciro uu dhex maray, iyo taliyaha ciidanka Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo wada socda. Ilaa iyo 24 saacadood in ka badan ayuu shirkaasi socday, waana xarunta iyo halka isku xidhka ee shaqada ugu muhiimsan labadooda dhinac markaasi dhex mari doontaa amaba isku xidhi doonta iskaashiga difaaca iyo amniga oo ilaa iyo sirdoonka uu ka mid yahay. Waxa uu xadhigga ka jaray sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa u furay oo weliba dadkii mas-uuliyiinta ka ahaana uu ugu tegey meesha oo ay kasii horreeyeen muddo dheer xarumo caafimaad, xarunta biyaha, horumarinta biyaha, xarunta iskaashiga ganacsiga iyo weliba maalgashiga oo labada dhinacba ay wada yeelanayaan, oo sharikado waaweyn oo bilyaneero, nimankii bilyaneerada ahaa ee uu la kulmay oo ka soo jeeday markaasi isla meesha iyaguna ka soo jeeda, ay maal gashan doonaan mashaariic waaweyn oo dhanka beeraha, tiknolojiyadda, qalabka IT-ga, tiknolojiyadda oo xataa ay ku jiraan software markaasi casri ah, aadna adduunka uga shaqeeya. Hadda arrintani waxay u muuqataa in ay xadhkaha goosatay, Cabdiraxmaan Cirana uu shaqada toos gacanta uga qabanayo.
Isla markaasna si toosa uu u hirgelinayo wada shaqayntii Somaliland iyo Israa'iil oo halkaasi ka bilaabanaysa. Macnaheedu waxa weeyaan waa janaladii amaba iliiladihii wada shaqayntoodu ay dhex mari lahayd oo labada dhinacba uga wakiilka noqon lahaa. Lama oga ilaa iyo hadda in markaasi xarumahan oo kale iyaguna dhinaca Somaliland iyo magaalooyinka Somaliland sida Hargeysa oo kale ay ka furan doonaan, lama oga. Inkastoo isaga laftiisu si toosa Cabdiraxmaan Ciro ugu casuumay oo ugu baaqay in ay Hargeysa tagaan oo xarumahan oo kale ay ka furtaan, isla markaasna ay soo arkaan waxa meesha ka jira iyo cidda dhulka maamusha. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shirkii golaha wasiirada oo qabsoomay hanjabaado waaweyn ayaa ka soo baxay. Waxa ay sheegayaan qodobo aada u xasaasi ah oo lagaga hortegayo hirgelinta Somaliland aqoonsigeeda ay dowladdu ku dhawaaqday in ay si toosa ugaga hortegayaan ayaa ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Hanjabaad toosa ayaa ka soo baxday in ay tallaabo kasta oo suurtagal ah oo baajinaysa hirgelinta aqoonsiga Somaliland in ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaybaheeda kala duwan. Halkaas tuhun weyn baa ku jira iyo markaas walaac weyn. Xaaladdu way sii xumaatay. Dowladda hadalkeedu ma badnayn. Cabdiraxmaan Cirana 1000 tallaabo wax ka badan ayuu hore u qaaday, amaba waxa uu sameeyey horumaro waaweyn ayuu sameeyey. Waxaa muuqata oo la isweydiinaya, dowladdu ma waxqabad bay ku mashquulsan tahay toos ah? Tuhumada soo baxaya ayaa ka mid ah xataa in ay suurtagal tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhanka ciidamadeeda cirku in ay isku dayaan in markaasi Cabdiraxmaan Ciro tallaabo milatari laga qaado, waa haddiiba ay suurtagal tahay amaba xantaasi ay bannaanka timaado oo ay run noqoto. Dowladda Soomaaliya ma waxay doonaysaa madaxweynaha Somaliland marka uu kasoo duulo dhanka Israa'iil uu kasoo duulo? Dabcan war weyn baa jira iyo xog sheegaysa in uu Imaaraadka kasoo wareegi doono, Etoobiya uu soo mari doono, kadibna halkaas uu Somaliland kasoo geli doono. Tuhumo waaweyn oo ku saabsan hanjabaadda dadban ee dowladdu markaasi ay sheegayso in ay tallaabo kasta ay qaadayso oo suurtagal ah oo ay awooddo ayaa waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in gacanka hadal uu dhaco amaba si toosa tallaabo ay iskugu daydo dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay qaado. Haddii ay qaaddo, ma waxay noqon doontaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland in ay diyaarado milatari ay hawada u istaagaan, kadibna ay isku dayaan in ay hawada ka soo afduubtaan amaba ay baajiyaan inuu markaasi dib ugu soo laabto Somaliland oo uu si toosa uu u yimaado? Taas laftigeeda dood weyn baa ku jirta oo ah in wax suurtagal ah aanay ahayn, balse guux weyn oo jira weeyaan. Waa guux weyn oo jira. Guuxaas doodo waaweyn ayaa markaasi ka hor imanaya oo sheegaya in markan xilligan aanay tallaabadaasi awood u lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah mucaaradkii iyo iyada oo Muqdisho isku eryanaya ayaa hadba marka mid dagaalka lagu bilaabo oo albaabkiisa loo istaago waxaa soo faragelinaya dowlad shisheeye oo leh annagaa damaanad qaadnay, xabadda ka joojiya, meeshana ha ka soo baxo. Sidaas darteed ayaa waxaa la leeyahay dowladdu uma madax banaanaan karto in ay cid tallaabo ka qaado, xataa mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho ku dagaalamay mararka qaar. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed war la yaab leh ayuu ku dhawaaqay. Waxa uu sheegayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu hanjabay. Waxa uu leeyahay Xasan Sheekhow adigaa dhimanaya. Ilaa iyo hadda waa la isweydiinayaa sababta waxa ka keenay hadalka noocaasa madaxweynaha ka keenay. Adigaa dhimanaya ayuu leeyahay Xasan Sheekhow, anigu ma dhimanayo. Waa arrinta la yaab kale. Ninkii Sheekh Shariif ahaa oo culimada ahaa ayaa waxa uu leeyahay adigaa iga hor dhimanaya hebelow ee anigu ma dhimanayo. Arrin yaabkeedala weeyaan. Sheekh Shariif waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud adiga ayaa dhimanaya, anigu ma dhimanayo, adaa iga horeynaya, anigu waan kaa dambaynaya. Arrin yaabkeeda leh.
Oo markaasi u qaadan waa noqotay xilligii madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed warbaahinta uu warkaasi ka sheegay ayaa ilaa iyo hadda hadalhayn markaasi baraha bulshada iyo warbaahintaba ka dhalayay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.